Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, qeybtii 20aad. Muuqaalkeenana insha Allah waxaynu ku eegeynaa aqoontii Xabashida ee dhulka Soomaalida. Xilliga ay aqoon-yahanadaasi sidaas falayeen waxa uu ahaa xilli ay adkeyd sida uu ruux muslim ahi aqoon u baahiyaa. Hanjabaad dawli ah iyo mid goboleedna way ku socdeen islaamnimada, waxaana laga go'doomiyey dhulkii ay aqoonta islaamigaa kasoo burqanaysay. Aqoon-yahanada Soomaaliyeedna waxa ay ku guntadeen oo guntiga dhiisha isagaga dhigeen in ay dadkana aqoonta diiniga ah xifdisiiyaan, afka Carbeed ee diinteennu kusoo degtayna ay hadalkiisa iyo qoraalkiisaba bulshada dhexdeeda ku joogteeyaan. Dadkiina waxa ay si buuxda ugu xidheen fiqigii Shaaficiga ahaa arrimaha macaamilka bulshada ee guurka, furiinka, kala xaqashada, dhaxalka iyo waxyaabaha la midka ana waxa ay ku saleeyeen nidaamkaas islaamiga iyo fiqigaas Shaaficiga ah. Dadkana waxa ay sidoo kale ku xidheen oo laabahooda ku xardheen inaanay masaajida dhayalsan oo faaruqin. Qodobadaasina waxa ay bulshada ka badbaadiyeen duulaanadii kiristaamaynta ahaa iyo kuwii calmaaniyadaysnaaba. Qabsashadii uu Talyaanigu Itoobiya ka talinayay 1936 ilaa 1941kii waxa uu sababay inay isdhexgal bulsheed sameeyeen Soomaalidii muslimka ahayd iyo Xabashida qaybtii muslimka ka ahayd. Xidhiidhkooduna wuu adkaaday, kacaan islaami ahina Itoobiya wuu ka oogsaday, masaajida iyo malcaamadahana dhiskoodii wuu batay. Balse intii ka dambeysay 1941kii oo Xayle Salaase si rasmi ah deegaankaas u qabsaday, waxa ay ku jireen cidhiidhi, caburin, cadaadis iyo gumaysi rasmi ah oo lagu maroorsaday xuquuqda dadkii muslimka ahaa. Howlgalkii kiniisadda ee deegaanada Ogaadeen iyo Herar wuu curdindhaday oo hana qaadi waayey waayihii uu Talyaanigu ku duulay Itoobiya, oo Mussolini waxa uu amray in baadariyadii aan Talyaaniga ahayn oo dhan laga caydhiyo dhulkaas. Qodobkaasina waxa uu hakiyey oo hor joogsaday dhaqdhaqaaqyadii diinfaafinta ahayd ee ay Brotestanta iyo Faransiisku wadeen. Sidoo kalena waxa uu howlgab ka dhigay firfircoonidii iyo waxqabadkii kiniisadda Qibdiga. Dhaqdhaqaaqii waxbarista ahayd ee ay wadayna wuu hakiyey. Goobihii waxbarasho ee ay kiniisadahaas iyo kiristaanadaasi samaysteenna waxa ay isu bedeleen bakhaaro hub, barxadihii dugsiyaduna waxa ay noqdeen saldhigyo ciidan. Dadkii wax ka baran jirayna Talyaanigu birta ayay ka asleen, iyaga oo ka jaraya caawintii ay Itoobiya garab qabteen. Bishii May 1941kii markii uu boqorkii Xayle Salaase soo ceshaday xukunkii dalkiisana, waxa uu eriyey dhammaan baadariyadii Kaatooliga ahaa, hanaankoodii waxbarashana oodaha ayuu u rogay oo wuu laalay. Waxaana ay dhacdadaasi waabisay oo hakisay dhaqdhaqaaqii kiristaamaynta ahaa ee laga waday dhulka muslimiinta ee Itoobiya. Deegaanadii islaamkana xaalkoodii wuu sii adkaaday oo loolankaasi dhibaato ayuu ku noqday. Markii uu Ingiriisku Herar iyo Ogaadeen ku wareejiyey Xabashidana, wixii dhulkaas yaalay ee agab ahaa ee uu Talyaani kaga tegey, oo taleefanadii xadhigga lahaa iyo kuwii bilaa xadhigga ahaaba ay xataa ku jiraan, wuu sii boobay oo si dugaagnimo leh ayuu u gurtay. Dhanka ogsigii waxbarashada iyo aqoonta ee deegaanadaas marka aynu jalleecno, aqoontan casrigaa ee ugubi waxa ay Itoobiya ka ogsatay dagaalweynihii labaad dabadii, oo Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa garab ku siiyey. 10 sano gudahoodna nidaam waxbarasho oo casriya ayaa lagu dhisay. Udub dhexaadna waxa uu ahaa xubnihii nabadda u ololeyn jiray ee Maraykanka, oo ah urur Maraykana oo samafalka dhanka waxbarashada ka shaqeeya, waxaana la socday barayaal iyo macallimiin Hindi ah. Waxaa waayahaas la dhisay dugsigii ugu horreeyey ee secondary ee Itoobiya yeelato, oo ah dugsiga Xayle Salaase ee Addis Ababa 1941kii. Boqorkii Xayle Salaasena waxa uu isku dayey inuu firfircoonida dugsigaas gaadhsiiyo bulshada islaamka ee Herar iyo Ogaadeen, waxaana uu soo jeediyey Sheekh Cabdilaahi Maxamed Madani inuu shan arday oo muslimiina kasoo doorto malcaamadda Herar, tiro u dhigantana uu kasoo xulo malcaamadda Dirir Dhabe ee islaamiga ah. Balse boqorkii siyaasaddaas kuma uu sii jirin muddo dheer. Sheekh Madanina badiba ardaydii uu doortay waxa ay ahaayeen Udriyiin, oo ahaa dadka ay masaaridu deegaanadaas kaga tageen oo lafdhabarta dhaqaalaha Herar ahaa. Badiba xubnaha uu sheekhaasi meeshaas geeyeyna xilal sarsare ayay qabteen waayihii Xayle Salaase. Muslimiintii Herar waxay diideen bandhig uu soo jeediyey Xayle Salaase oo ahaa in uu u dhiso guri weyn oo xarun u noqdo malcaamadda islaamiga ah, balse uu shardi uga dhigay in lagu dhigo afka Amxaariga iyo Ingiriisiga. Dadkaasna way diideen, iyagoo cudurdaar ka dhiganaya inaanay kafaalo qaadi karin inay ardayda u keenaan mucalimiin u dhigta Xabashiga iyo Ingiriisigaba oo afgaranaysa iyagana. Qodobkaasna waxaa ka yeedhsiiyey cabsida ay ka qabeen in ubadkoodu ay la qabsadaan aqoonta Amxaarada oo dugsi qur-aankooduna uu waayo madax banaanidiisii. Inkasta oo ilo xogeedyadu aanay diiwaangelin kiristaamayn ay kiniisadda Qabdiga ay ka geysatay deegaanada muslimka ee Itoobiya.
Marka laga reebo magaalo madaxyada waaweyn oo ay laama ku lahayd oo ka jirtay uun, gaar ahaan meelaha ay joogaan Amxaarada loo hayaamiyey ee lagu beeray, haddana waxaa la xusaa in bulshada qaarkood ay manfaco adduun iyo maalqaybsi ummadeed la sameeyeen dowladda, doonashadaasna ay u sii mareen afka Amxaariga oo ay bartaan, dharka Xabashida oo ay xidhaan, iyo akhlaaqda iyo habdhaqanka Xabashida oo ay isu ekaysiiyaan. Wasaaradda gumaysiyada ee Ingiriiskuna waxa ay xoogga saartay dhaqdhaqaaqyada kiristaamaynta ee ay wadeen diinfaafiyayaashii Brotestaanta ahaa, halka ay kiniisadii Kaatooliga ahaydna ku kaaftoontay in ay joogto Herer uun. Kiniisadii Qabdiguna waxa ay ka dhisatay kulliyad lagu baranayo laahuudka ama aqoonta barashada Ilaahay ee tiyolojiga loo yaqaan. Waxaa lagu xusay xusuus qor lagu tibaaxayo inuu qoray ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee Winston Churchill oo ay soo saartay wasaaradda gumaysiyada Ingiriiska oo dhaho ay ka mid yihiin: ma jiro dhaqdhaqaaq diinfaafineed oo u habaysan una diyaarsan muslimiintu. Muslimiintan cusubina waxa ay la yimaadeen mas-uuliyado iyo hororsi ay ku hananayaan bulshooyinka degan deegaanada koonfurta iyo galbeedka, waxaana ay soo jiidanayaan muslimiintaasi dadka mushrikiinta ah ee Qiraaqiga, Gaalaha, Shankaalaha iyo Sidaamuuga. Islaamkuna dadkaas waxa uu barayaa inay isla weynaadaan oo afka taagaan. Sidoo kale muslimiintu waxa ay awoodda saaraan dhanka ganacsiga, halka kiristankuna ay xoogga saaraan dhanka dagaalyahamiinta, bahda maamulka iyo beerashada. Sidoo kalena guurka dumarka muslimiinta ahi ay mushrikiinta guursanayaan waxa uu kusoo afmeermaa inay raggooda aakhirka muslimiyaan sida ay ugu adkaysanayaan islaamnimada. Dadka Hereriyiinta ahina xamaasadda ay iminka islaamka u hayaan aad ayay u hooseysaa, qaarkoodna waxa ay ku koobsadeen gudashada qaar ka mid a astaamaha waaweyn ee islaamka sida soonta. Xarumaha iyo xilalka dowladdana muslimiintu awood kuma laha, oo aqoonta islaamiga ahi cidda taqaano fursadda keliya ee ay siinaysay waxa ay ahayd inay ganacsiga ka shaqaystaan. Iminkadan ayayna dugsiyada sarsare ku jiraan xoogaa muslimiin ahi, taasina waxa ay aayaha u horseedaysaa inay hantaan xilal ay dowladda ugu shaqeeyaan. Herer oo lagu sii joogteeyo qaabkeedaas muslim uekaha ah iyada oo ay joogaan Xabasho kiristan ahina waxa uu muujinayaa inay tahay dhul la deegaamaystay. Gaalaha u dhashay Herer ee ku dhaqan agagaarka gobolka Sharsharna qayb ayay ka ahaayeen dayacankaas Herer. Warbixintan lagu tibaaxayo inuu soo saaray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Winston Churchill waxaa qalinka ku duugaya baadhitaanka uu ku sameeyey cilmi baadhe Ingiriis ah islaamnimada Herer. Markii uu Richard Burton oo ahaa sahamiye Ingiriis ah yimi magaaladaas Hererna, waxa uu xaqiijiyey inaanu qof keli ah oo kiristan ahi ku noolayn, dadkeeduna ayba aaminsan yihiin inay Herer xaaraan ka tahay gaalada. Balse qaab dhismeedkaas iyo siyaasaddaas ay Herer ku shaqaynaysaa marba marka ka dambeysa way isa sii bedelaysay, oo Xabashida ayaa si joogto ah hayaamin ugu haysay. Warbixin rasmi ah oo Itoobiya laga soo saaray lixdameeyadii qarnigii tegeyna waxaa lagu soo bandhigay in tirada dadka Herer ay gaadhayaan 42,771 qof, dadkaasna 65% ka mid ahay ay kiristan yihiin, 35% ka mid ahina ay muslimiin yihiin. Sidoo kalena waxa ay tibaaxaysaa warbixintaasi in bulshada Dirir Dhabe ay 50,723 qof yihiin, dadkaasna 51% ka mid ahi ay kiristan yihiin, 46% ka mid ihina ay muslimiin yihiin. Inkasta oo aynu odhan karno warbixinahaas Xabashidu sax ma aha oo buunbuunin iyo ku-talaxtag lagu badinayo kiristanka ayaa ku jira si loo yeeso jiritaanka islaamka ee deegaankaas, dhegtana loogu rido in laga tiro badan yahay oo ay u waabtaan muslimiintu, haddana way najaxday oo shaqaysay siyaasadii hayaaminta ahayd ee lagu degaameynayay Herer iyo dhulka kale ee islaamiga ah ee Itoobiya. Waxaana lagu guulaystay in la isku qaso bulshadii, ilbaxnimadii lala doonayay deegaankaasna lagu beero oo la ilowsiiyo jiritaankoodii hore. Ilaa haddana howlgalladii deegaameynta ahayd ee kiristanka loogu soo daabulayay Herer iyo deegaanadaas kale way socotaa, oo waxaa bulshada kiristanka laga soo daabulaa waqooyiga, waxaana la keenaa koonfurta iyo galbeedka. Guurintaas iyo hayaamintaasina waxaba ay sii labanlaabantay markii ay dhacday abaartii u dambeysay ee Itoobiya saamaysay, waxaana iminka usii raacdayba deegaanadaas in xataa tuulooyinkii gacanta lagu dhigay, iyada oo dhegta loogu ridayo in laysku xidhayo oo marka xidhiidh wanaagsan loo sameeyo adeegyada dowladdu ay si ku habboon usoo gaadhayaan.